Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadeeni Ingilishka ee fasalka grade 9 ama form 1, insha Allah. Arday, waxaan ku guda jirnaa weli cutubkii 12aad, The Owner of the Two Farms, or ciwaankiisi ahaa cutubkii 12aad oo ciwaankiisa, ciwaanka magaciisu ahaa Milkiilihii Labada Beer, oo aan kusoo qaadanay ciwaanada kala duwanay, casharadii kala duwanaa, listening, speakingka, reading comprehensionka iyo vocabulary-ga. Qaybtana waa qaybtii grammarka. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ku qaadan doonaa grammar as usual. Arday, qeyb walba muhiimadeeda ayay leedahay. Qaybtana grammarka waxaad siinaysaan muhiimad gaar ah, maxaa yeelay luuqadaada dhammaan markaad ku hadlaysid iyo markaad qoraysidba waxaa loo baahan yahay inaad si sax ah u qortid ama si sax ah uga hadashid. Taasi waxaa kaa caawin kara oo keliya ereyada inaan baranno. Ereyada inaan dhawaaqooda iyo qoraalkooda iyo aan baranno waa muhiim. Haddana waxaa muhiim ah marka aan dhisayno hadalkeena, jumladeena, in aan u dhigno si sax ah. Marka in ereyada Englishka si sax ah loo dhiga waxaa loo yaqaanaa grammar. Haddaan si kale u dhigo, grammar means can be defined, waxaa lagu qeexi karaa, as putting the right word in the right place. The meaning of grammar ayaaba waxay tahay putting the right word in the right place, in the right place. As in English grammarka, sentenceka tusaale waxaan dhahnay hadda ka hor subject, verb iyo object ayuu u kala baxaa. Qaabkaas uu u dhigan yahay. Erey walbo sentence wuxuu mar walba yahay in jumladda ay u dhisan tahay qaab dhismeedkeeda, structurekeeda, subject, verb iyo object. Subject, verb iyo objectiga marka waxaa la socdo other complements oo ay ka mid yihiin determinerska iyo wixii lamid ah. Jumladda markaa saa u dhigno subject, verb iyo object, waxyaabaha kale ee raaca iyaga waxaa waye marka determinerska iyo go'aamiyaasha iyo prepositionada iyo waxaas. Marka putting the right word in the right place, haddii hal tusaalo ka bixiyo, marka waxaa waye, for example, he is a good boy. He is a good boy. Jumladaasi qaab dhismeedkeeda way saxan tahay. Waa he subjectigii waaye, is waa verbkii, a good boyna waxaa waaye, boyna waa objectiga, a-dana waa determiner, goodna waxaa waaye adjective oo ka hadlaysa boyga. Marka haddii jumladda grammarkeeda aan qaladno, waxay la mid tahay tusaale anagoo muxuu ahay dhahnay he a good is boy oo kale, taasoo qalad weyn ah. Marka putting the right word in the right place is the meaning of grammar. So you have to put the right word in the right place so that if markaad hadlaysid, people should not you should not surprise others or people should not laugh at you. And when you read, when you also write, when you are also writing, you write, markaad wax qoraysana u qortay si sax ah. So grammar focuses, waxay xoogga saaraysaa dhinacaas oo dhan. Cashirkeena grammarka ah ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa, cashirkan aan ku qaadan doonaa concrete nouns. Concrete nouns. Before aan concrete noun aan usii gudagelin, waxaan rabnaa marka ugu horeyso in aan xoogaa yar hordhac, cashir hordhac ka bixino tusaalooyin oo ku saabsan nounka. Noun, in other words, English wuxuu ka mid yahay part of speechka, hadalka iyo qeybihiisa kale. And at the same time waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay a noun is a name of anything. A noun is the name of anything.
Can be, wuxuu noqon karaa, the name of a person, qof magaciisa, place, meel magaceeda, thing, shay magaciisa, or animals. And a name, a noun is the name of anything. Waa the mother word of waxaa waye haddana part of speechka. Part of speechka waxa ugu horeeya la barto oo muhiim ah in la barto ayaa wuxuu yahay noun. Markaan ka hadlayno subject iyo object, waxa ugu weyn ee maaragtay la adeegsado waa noun. Subjectiga, objectiga badanaa waa noun iyo pronoun iyo mararka qaar waxyaabo kale ay noqon karaan, laakiin waxa ugu weyn, the main word in a subject is a noun. Marka a noun qeyb weyn ama door weyn ayuu ka ciyaaraa jumladda Englishka ama isheeg hadalka iyo qeybihiisa kale. Marka wuxuu u kala baxaa marka labo qeyb oo waaweyn ayuu u kala baxaa, la soco. Waa proper noun iyo common noun. Saan ayuu u kala baxaa marka, la socdo. Proper noun waa cashiradii basiga ah ee loo baahnaa in arday walbo uu ka dhisnaado oo markii loo fiiriyo grammarka. Marka ugu horeyso oo part of speechka la baranayo waa basiga. Noun waa midka ugu horeeya loo baahan yahay inaan finger tips aan ku hayno, faraha. Marka noun qeexitaankiisa simple way waxaa waaye, sida ugu fudud, a name of anything or the name of anything waa dhihi kartaa. Let us say the name of anything, the name of anything. And wuxuu u kala qaybsamaa marka two broad categories, laba qaybood oo waaweyn ayuu u qaybsamaa, proper noun iyo common noun. Proper noun waa magaca, muxuu ah, specific name of people, place or things. Waa magacyada gaarka ah, specific, khaaska ah. For example, Muqdisho oo kale. Muqdisho kale maa jirto? Waa may. Muqdisho waa proper noun. Adiga magacaaga, qof walba fasalka ku jiro magac ayuu leeyahay asaga u gaar ah. Marka magacaasi waa proper noun. Okay, ereyada kale haddaan tusaale kusoo qaadano, haddaan dhahno, muxuu ahay, magaalooyinka, waxaa kaloo jirto Banaadir oo kale. Banaadir waa gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah. Banaadir kalena ma jirto, waa only Banaadir. Marka magacyada gaarka ah waxaa loo yaqaanaa specific noun, waxaa loo yaqaanaa proper noun. Marka waxaa loo baahan yahay proper nounka always inuu capital ka bilowdo. Wuxuu ka bilaabanayaa mar walbo capital letter. Capital letter waa inuu ka bilowdaa jumladda, meeshuu doona ha ka soo gala. Common noun waa magac guud. Marka specific sameyn kan waa general, the names of things, persons in general wa. Kaasna waa the name of persons or things specific or particular. Particular waa la dhihi karaa, particular name or things or persons or things waa proper noun. Names of people and things, names of general way of describing a noun waa common noun. Waa common noun, waa magac guud wey macnaha. Marka magaca commonka ayaa wuxuu usii kala baxa marka firqooyin kala duwan. Wuxuu usii kala baxaa marka abstract noun, concrete waa midka cashirka hadda aan ku qaadanayno noun, collective noun, collective noun and countable noun, uncountable noun. Marka nounska markii loo fiiriyo qeexitaankiisa waa simple. Labadaas uu u kala baxaa, proper iyo common. Then commonka wuxuu sii kala baxaa, proper mid gaar ah, common waa mid guud. Commonka wuxuu sii kala baxaa marka abstract iyo concrete, collective, countable iyo uncountable. Cashirka kusii xigana waa ku eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cashirka usii gudagalna marka grammarka waxaad sii qaadan doonaa concrete noun. Marka activityga waxaa la dhahay in one minute, hal daqiiqo dhexdiina isfiiriya. List waxaad marka ama agagaarkaaga fiiri. List, waxaad qortaa, what you can see, waxaad arki kartid, touch, oo aadna taaban kartid, hear, Oo aadna maqli kartid, smell, aad urin kartid, or taste, mise aad dhadhamin kartid, in your school compound, iskuulkaaga dhexdiisa. Compare your list with your partners, saaxiibaha ee kale qoray iyo kaaga isu barbardhig. Note, waxaad marka fiirisaa, what you have written down, waxa aad qortay oo aad aragtay oo taabatay, are concrete. Magacyada concrete-ka loo yaqaano oo commonka ka mid ah waa magacyada la taaban karo, waa magac la taaban karo oo la arki karo, la urin karo, la dhadhamin karo. Concrete nouns can refer to, waxay noqon karaan, people, dadka. Hadda wiilka fasalka kula fadhiya waa taaban kartaa, ujeeda. Gaal hadda tahay gabar, gabar kale way arki kartaa, way taaban kartaa. Jamaal, bakaal, teacher, wax la taaban karo, la arki karo oo dhan, magac qof ama ha noqoto magac animal, xayawaan ha noqdo. Cat waa taaban kartaa, waa arkaysaa, elephant, cow, monkey, chicken. Sidoo kale things, waxyaabaha, tree, desk, deska ku fadhiso waad ujeedaa, waad taaban kartaa. Chalk, jeestada macalinka wax ku qoray waad ujeedaa, waad taaban kartaa, waad urin kartaa. Chair sidoo kale, sugar sidoo kale. Geographical features waxaa waaye waxyaabaha dabiiciga Allana nimcooyinkiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah webiyada, waa ujeedaa, lake, haraha, mountain, buuraha, valley, dooxooyinka, hill, waxaa waaye buuraha yaryarka. The existence of things referred to as concrete nouns, waxyaabaha jiro no jiro oo maaragta taaban karo, la arki karo, waxaa loo yaqaanaa concrete nouns. Can be proved, waxaa lagu caddayn karaa, or experience through our senses, dareemaheena, indhaheena, dhegaheena, sankeena. For example, we can see, waan arki karnaa, touch, waan taaban karnaa, hear, waan maqli karnaa, smell, waan urin karnaa. A camel, neef geela, waad arki kartaa, taaban kartaa, urin kartaa. While we can see and feel we can while we can see, feel and taste sugar. Sidoo kale sokorta waa waxaad ujeedid, waad dareemi kartid, aadna dhadhamin kartid. Marka wax walboo la dhadhamin karo, la arki karo, la fiirin karo, la taaban karo, la maqli karo, waxaa loo yaqaanaa oo magac ah concrete noun. La socotaa? Marka arday, casharkeenii maadaama aan soo qeexnay noun wuxuu yahay oo aan u kala saarnay laba qeybo waaweyn ah, noun oo proper iyo common ah. Then commonka aan waxaan labadana ku qeexnay proper noun inuu yahay name of particular person, things or animals. Sidoo kale commonka waxaan ku qeexnay name of names of names or names of people or things in general. Haddana u kala qaadnay noocyo kala duwan oo ah concrete, oo midka casharka hadda ku qaadanay, iyo kuwo kale oon baran doono, abstract, collective, common, collective iyo countable iyo uncountable. Casharkaas waxaan rajeynaya in si fiican loo fahmay. Concretena marka oo common nounka ka mid ah waxaa loo yaqaanaa inuu yahay magac walboo la taaban karo, la arki karo, waxa aad arki kartid, aadna taaban kartid. Exercise one marka, from the following paragraph, paragraphkan marka waxaa lagu dhahaa identify, waxaad ka soo saartaa, all the concrete nouns, dhammaan magacyada concrete-ka ah. Hoos ka xariiq. Malaria affects all kinds of people, boys and girls, men and women. Waa wax la arki karo, la taaban karo. And malaria is a disease. Malaria is a disease, waa cudur, that causes, oo sababta, fever, qandho, and shivering, jarayn yani. It comes, waxay imaadaa, the result of, waxaa sababa, a bite, qaniinyo ay ku qaniinto, of some types of mosquito, nooc ka mid ah mosquitoga, is a flying insect, waa cayaan oo duula, that bite, oo qaniina, human and animals, iyo xayawaanaadka, and it sucks, wuxuuna dhuuqaa, their blood, dhiigooda. The breeding places, meelaha ay ku dhasho, of a mosquito, kaneecada, are pools, waa meelaha baraagaha ah, ponds, balliyada, wells, ceelasha, springs, meelaha keliyada, rivers, iyo webiyada iyo wixii lamid ah. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha hadda aan hoos ka xariiqnay ee tusaale ay ka mid tahay boys, girls, men and women, magac walboo la taaban karo, la arki karo, la urin karo, hoos ka xariiq. Tusaalaha waa lagu siiyey. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Intaa casharka ku xiga ka gaarayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.